Machadka tababarka ee Pyramid Learning ayaa munaasabad qalinjabin ah magaalada Hargeysa ugu qabtay 19 arday oo bartay culumta arrimaha la xidhiidha bini'aadantinimada iyo horumarinta xirfadaha ee Somaliland. Munaasabadaasi ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Qorsheynta Qaranka Somaliland, aqoon-yahan Axmed Jaamac, iyo khubaro kale oo ku xeel dheer culumtani. Waxayna halkaasi aqoontooda iyo khibradoodaba ay kula wadaageen ardaydani dhammaystay culumtani. Iyaga oo halkaasi ka hadlayna waxay yidhaahdeen:
Horta marka hore idinku mahadnaqayaa dhalinyaradiinan aada iyo aada ugu dadaalaya in aada waxbarataan. Waxaa weliba aada ugu faraxsanahay waxbarashada koorsooyinkan professionalka ah ee short courseskuna waxay ka mid yihiin waxyaabaha vocational courseska ku noqonaya ee lagu shaqeynayo. Waxaa maanta un hore u maraya qofka aqoontiisa ama waddan kasta aqoontiisa heerkay gaarsiisan tahay, aqoontaasoo ah ta horumarka iyo dhaqaalaha keenaysa. Sidaas darteed, maadaama qofku intuu yar yahay ama uu dhalinyaro yahay, waxaa waajib ku ah inuu mar walba aqoontiisa kordhiyo.
Waxaan aad halkan uga mahadnaqayaa ardayda halkan maanta ka qalin jebinaysa afartaa mashruuc ee tababar ee kala duwan ee la qaatay, islamarkaana tala ahaan aqoonta dhamaysashadeedu ma aha inaad aqoontii qaadatay. Aqoonta faa'iidadeedu waxa weeye inaad dabaqday oo goobtaadii shaqada aad ku dabaqday, islamarkaana ay adiga kaa muuqato.
Qofka u baahan inuu continuous professional developmentka sameeyo, horta age ma laha, ko waktina ma laha. Waxbaan bartay iyo waxba maan baran iyo intan maan aqoonna maaha. Qof kasta wuxuu baahan yahay inuu kordhiyo. Qofka learningka joojiyana waxaa la dhahdaa waa qof dhintay. Markaad dhimatuun baad learningka joojinaysa. Rasuulka calayhi salatu salaam waa kii yidhi, maxaa la yidhaahdaa, "Udlubu lcilma min almahdi ila luxd." Marka muhiimaddu waxa weeyaan in aad isdhisto goor kasta.
Runtii aad iyo aad baan idinku hambalyanayaa, aad iyo aad baan idinku dhiirigelinayaa. Waxaan leeyahay, waxa keliya wax ku noqon karaa waa aqoonta weyn. Aqoonta haddaynu ku dadaalo oynu aqoonteeda horumarino, waxaa inoo soo baxaya mustaqbal cad, way bright future baa iman karay. Haddii laakiin aynu aqoonteennii iyo nidaamkeennii aynu hagaajin weyno, waxa weeye ummaddaasi meel xun bay ku dhacaysaa. Resource kastoo haysatana waxba tarmayso. Aad iyo aad baan idinku hambalyanayaa.
Ugu dambeyntiina waxaa shahaadooyin halkaasi lagu guddoonsiiyey ardaydii ka faa'iidaystay aqoonta uu bixinayay machadka Pyramid Learning, kuwaasi oo soo afmeertay tababarkaasi. Nagiibkiisa, MMTV, Hargeysa.